Waxaan aad ku hadlaysidna waa wax duuban, adduunyada iyo caalamka oo dhanna waa wax laga daawanayo. Ma aha marka madaxweynuhu hadalka uu jeediyo inuu ka noqdo ma aha oo maaragtay uu buriyo siyaasadiisaa daciifaysa. Marka haddii uu waxaa loo baahnaa inuu madaxweynuhu ku adkaystaa loo baahnaa inuusan tegin halkaas, waayo waxaa dhici lahayd haddii uu ku adkaysan lahaa in shirkaasi uu baaqan lahaa, waayo haddii uu miiska soo saari lahaa, uu dhihi lahaa Etoobiya annaga khalad ayay dalkayga iyo xuduudahayga ay ku samaysay, beesha caalamka iyo adduunyaduna way og tahay, mana ka qaybgalayo haddii Afrika iyo wadan kastaba loogu danaynayo, aniga waxba igama quseeyaan, waayo dalkaas cilaaqaadba ma lihiinba annaga, waayo dee arrimahaas khaladkaabay samaysay. Haddii lacalla aan shirkaa ka qaybgalayo, waa inay Etoobiya ay caddaysaa inay ka laabato fargelinta iyo khaladka ay Soomaaliya ku samaysay, waayo wax dee siyaasad namaba dhex taallaba inuu yiraahdo bay ahayd. Markaas talooyin kalaa bixi lahaa caalamka iyo maaragtay shirkani waxaa laga yaabaa in meelo kale laga dhigi lahaa oo Uganda oo kale iyo dalalka kale lagu qaban lahaa, markaa uu tegi lahaa waa caadi. Laakiin waxaa moodaa inuu isburinayo madaxweynuhu hadalkii uu hore u jeediyey oo uu yiri wax xiriira annaga Etoobiya nagama dhexeeyaan sidii ay noogu soo xadgudubtay. Marka niyow arrintaa khalad buu sameeyey, dalka iyo dadkana dembi buu ka galay niyow. Xasanna siyaasadiisu aad bay u jilicsan tahay, loomana baahna xaaladdu markay halkaasoo kale marayso in aad waxaasoo kale inuu sameeyo may ahayn. At least haddii la dhihi lahaa siyaasadiisu aad bay u xuntahay, at least hadday ahaan lahayd inuu qof ama heer wasiir inuu u diro oo lagama maarmaan ay noqon weydo oo adduunyadu xataa ay ku khasabto inuu wasiirada xukuumadda ka midan uu yidhaahdo anigu uma socday, orda aada idinku oo halkaa ka qayb gala shirka bay ahayd. Laakiin asagii baa tegey inaadeer, siyaasadiisii saasay ku dhimatay. Cid mar dambe waxba lagama weydiinayo, waayo waa dowlad jilicsan baa laleeyahay Etoobiya. Sidee baad ku aamintay adiga dal aad shalayto aad adduunyadoo dhani ay idin arkaysay saa isku haysateen iyo khaladkay kugu haysatay oo aad meel walba aad tegaysay, sidee maanta ku aqbashay inaad gurigoodii aad marti ku noqotid oo tirahdid shir Afrika baan ka qaybgelaya, adigoo taadii la yaaban oo badahaagii iyo waxaagii lagu soo xadgudbay oo cid kaa raaligelisay iyo cid ka noqotay aysan jirin? Sidee ku aqbali kartaa inaadeer? Waa khalad weyn buu sameeyey, dembi dadkana dembi buu ka galay niyow. Xasanna siyaasadda uu hadda hayo ma ahan siyaasad bisil niyow. Arrintanina waa kuday weeye. Etoobiya hadda guul bay joogtaa, waayo dal dhan oo khilaaf dhex maray oo ay ku gardarootay oo baddeedii ay khasab ay rabto inay ku qaadato bay hadda gacanta ugu jira, oo madaxweynihii uu maanta marti u yahay oo shirkii kala qaybgalaya. Maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya in meeshan sharciyad aysan ka jirin, in uu Etoobiya ay tahay dal siyaasad leh, dal ad adag, dad ka horeysa Afrika oo dhan, dal maaragtay isku kalsoon, dal mowqif leh inay tahay baa imaanaysa. Adigana siyaasadaada saqiir bay noqonaysaa niyow. Marka arrintaa aad buu ugu qaldan yahay. Wadahadal dambe iyo wax dambena bartaasay ku dhammaanaysaaba. Cid dambe oo baddaa wax iska weydiinaysaa iyo cid dambe oo Xasan wax kala tashanaysaana ma jirto. Intaa Xasan Sheekh kursiga uu saaran yahayna Etoobiya tabtaasay ahaanaysaa, qaladkaasay wadanaysaa. Anigu ma sheegin madax kale inay timaado iyo isbeddel dambe uu dhaco. Siyaasadda Soomaaliyana intaa Xasan Sheekh uu joogo aad bay u hooseysaa niyow, daciif bayna noqonaysaa niyow.
Maasha Allah.
Cid dambe oo wax ka weydiinaysaa Xasan oo wax kala tashanaysaa dambena ma jirto. Intaa uu kursiga saaran yahay cid waliba waxay eegaysaa Xasan Sheikh dhaqdhaqaaqiisa iyo siyaasadiisu siday u gaaban tahay, iyo inuusan ahayn nin mowqif leh iyo nin go'aan leh iyo nin meel istaagi kara inuusan ahayn. Marka aad baana u mahadsantihiin niyow, arrintaas khalad bay ahayd.
Thank you. Fiqiya ku xigaa bacdeen limited aan ku soo celina insha Allah. Fiqi ku soco insha Allah.
Anaa iga booday.
Hal mar fiqiya siina limit Cabdirashiid waa ku xigtaa insha Allah. Fiqi ku soco. Fiqi Xirsi Jubbaland. Maqal ma jiro. Limited ku soco insha Allah. Limited ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta waa islaamay, waa dad soo diray kuwa horeba. Ninka horta, ninka hadda yarka hadda Xasan Darwiish, horta ra'yigiisa uu ka hadaliyey, ma fahanti? Qof walbana meeshan waxay joogtaa inay Marka aniga horaan horta ra'yigii kuwaad aan u dhiibtay, laakiin waa ku mahadsantahay maadaama dib igu soo celisay, Sakiyow. Mar kale iyo mar saddexaad waa sugayaa inaad ra'yigii sii dhiibto, ma fahanti? Marka niyahow, Soomaaliya horta waxay isku raaci lahadaa waa qodobadan oo kale, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Soomaaliya
Cabdirashiid, xoogaa mute naga gal, please, adoo mahadsan, Cabdirashiid. Ku soco, ku soco.
Soomaaliya maanta
Maalahaada waa cunteynaya.
Ah, okay. Limit, ku soco.
Maanta Soomaaliya waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh inuu meel fiican u wado, ma fahanti? Xasan Sheekh waa dal xoreeyey, waa ninka dalka badbaadiyey. Xasan Sheekh maanta Ilaahay ka sugo, waa aaminsanahay madaxweyne ka fiican xitaa una soo maraa umaley maayo. Kuwa ku horreeyeyna waa aragnay, kuwa ka dambeynna kasii fiicnaahayna xataa ilamaha, sababtoo ah Xasan Sheekh xataa waxaa dhihi lahay boqortooyo ka noqo Soomaaliya. Maxaa yeelay Xasan Sheekh dadka waxay ka aaminsan yihiin siki waxbaa qoslin.
Shaksiga laga leexdo, siyaasadda laga hadlaya shaksiga.
Ah, maya, shakhsi maya, iska amaan, waa iska amaani karaa. Maxaa dhahay? Adeerkiis waa amaani karaa, amaan iska wad.
Maya, wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi aan ku dhahay inaana isku qabiil lahayn oo allaygu ogyahay, ma fahanti? Shaqo iskuma lihin.
Adiga fiiri, nin walba waa ka yani dadna waa dhaliili karaa, dadna waa amaani karaa. Adiga maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhahday Ilaahay ka soko asaga aaminsanaya dhahday mo.
Haa.
Hade aniga fikirkeyga waxaa waaye dalka waxaan ku aaminsanahay, aan aaminsanahay Ilaahay ka soko Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Haa, maasha Allah.
Laakiin waxaa siyaasad waaye, adiga qofna waa jeclaan kartaa, qofna waa dhaliili kartaa, doesn't matter. Ku soco marka, insha Allah.
Haddana ma ogtahay?
Daraawiishna waaba degi, Daraawiish waaba degi, ammaantaada markas maqli waaba degi.
Annaga ra'yi ka duwan annaga.
Sagiyow, Sagiyow, markaa dhis ma xasuustaa? Anaga balaayo ma rabno, balaayo ma rabno.
Marka meesha igu sagliyo, adiga waa sagliyo. Marka hal mar waxaan rabaa, maasha Allah, Black Station, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hal mar abwaanka hal mar ku soco, insha Allah.
Niyo Saki, horta waa mahadsan tahay. Niyo markooad markaan siyaasadda ka hadlayno, caatifada inaan meel iska dhigno waa Ethiopia naceebka. Siyaasad markii laga hadlayo waa xaqiiqada laga hadlaa rabaa, mogtaa?
Maya, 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 qofka fikradiisa xur u yahay mo.
Laakiin markii laga hadlayo waxaan diblomaasi barnaamijka markuu imaado, caatifada inay meel aado, tusaalooyin cadna waa ku siyaa halkan, fahanti?
Aad iyo aad. Limit, dhagahaada furnaadaya.
Niyow, waxaa isku haynaa waxaa waaye Xashiq ma ku saxnaa inuu aado meeshaas mase waa ka qurux badnay doodu caawo saas u eg tahay? Niyow, Xasan Sheekh inuu meeshaas aado.
Intaas Rashid Fiqiyo intaas saarneed waa ku soo qabsaday. Mar walba yani waxaa voicekan ku siiyey, meegan ku siiyey, waa soo qabsan weyse, mashquula ahayd, laakiin haddaan kugu soo celinaa insha Allah. Ku soco walaalkey, ku soco.
Marka niyow walaalow, Xasan Sheekh inuu meeshaas aado dembi maaha, because Ethiopia ma casuumin, waxaa laga casuumay African Union casuumtay. Saddex shir u tagaa, saddexda shirba Ethiopia kuma casuumin. Qofka soo dhaweeyey ee wasiir oo ahaa ee jaho ahaa ma jirto. New York markii la tago oo shirka Qaramada Midoobay ka qayb galaysid, madaxweynaha Maraykanka kuma soo dhaweeyay, wasiirre iyo xogayaal dadka soo dhaweeyey, wasiirada madaxweynayaasha weyn xataa madaxdooda. Niyo taasina meesha ugu baxaan jeclahay. Xasan Sheekh waxaa casuumay African Union. Soomaaliya dowladda isku toosan maaha, arrimaha Soomaaliya iyo madaxweyne meesha kuma hayso inuu campaign kaga sameeyo inuu u tegey danteenaan u baxay. Marka xaqiiqada laga hadlo, midda xigtaan ka hadlaa, waxaan ka hadlaa in waddan adiga ku gumaysta ama dhib kuu geysta inaad booqato ma wax cusuba ama wax cusub ma? Tusaalaan ku siihaa, waa la socotaa nin dhihi jiray Jamaal Khashoggi, aan dhehe nin la dhihi sargaal la dhihi jiray, sargaalkan oo Iiraanta ay lahayd oo Maraykanka dilayay. Isla 4 maalin kadib madaxweynaha Iiraan Ruuxaani wuxuu booqday New York, nimanka dilana Maraykan ay ahaayeen. Xaqiiqada laga hadlaa la moogta in dal la booqdo oo arrimo adig ku gaar ah tagtaa dowladdaas u tegin waa ka duwan tahay in sida caadiga ah.
In dal la booqdo oo arrimo adig ku gaar ah dowladdaas u tegin waa ka duwan tahay in sida caadiga ah.
Xasan Muud gal walaalow. Xasanow walaalow.
Xasan waa Xasan.
Xasan.
Xasan Darwiish walaalka.
Xasanow, mudgar please, Xasanow. Daraawiishta, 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 xoogaa mud laga gala insha Allah.
Walaalow, markii diblomaasiyadda laga hadlaayo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raacaa qodobada African Union u yaallo. Waxaana xubin ka tirsan African Union, waxaana na casuumay Addis Ababa guriga ku yaalla. Ethiopia ma maamusho, oo African Union ay leedahay. Ninka
Abwaan, hadalkaadaa ku wadata kowdhe. Anigana waxaan ahay ninka wax karkariyaan ahay. Marka xoogaa waxaan rabaa xoogaa inaan karkariyaan rabaa bahasha kowdhe. Marka waxaan rabaa inaan kugu darsado horta siyaasadda waa ogtahay, xagga social media waa la iska karkariyaa. Dab iyo bansiina lagu shubaa. Marka dadka kale anaga wax baa karkarinaa, Itoobiyana wax baa karkarisaa. Marka berito haddaa aragta asagii iyo ra'iisul wasaarihii dalka Etoobiya Abiy Axmed oo isla dalka Etoobiya Abiy Axmed oo isla sabiro, anaga aan ka hadli karna muxuu yahay marka?
Niyo horta sida uu noo sheegan ka hadlaynaa, moogta wuxuu noo sheegay saddex shir oo meesha u aaday.
May, asaga sii noo sheegay anaga waa ka dharagsanahay. Adi waa maqashay, ani waa maqlay, ummadda Soomaaliyeed waa maqlay. Laakiin ayaga dadka Etoobiya oo anaga cadow nagu ah, hadday social media arrintaas ay soo dhigaan, maadaama Soomaaliya 80% oo ay aaminsan tahay inay arrintaas khalad ahayd uu madaxweynaha ku dhaqaaqay, marka anaga arrintaas maxaan dhihi karnaa marka haddii taas imaado?
Ma sawir labadooda ma sawir dad kula jiraan? Noo kala saar.
Maya, Sawir iyo qoraal iyo oo dhinacooda ay soo dhigaan ama madaxtooyadooda waraaq ama journalistooda ama wariyahooda war soo dhigo. Marka maxaan dhihi karnaa marka?
Niyo horta qofka aad diranay haddaa ku kalsoon tahay, waxaa la yidhi moogtahay qofka ku maamulaya inaad kalsooni siisaa qurux badan intaa banaankeedii la walaalka. Xasan Sheekh anaga waa diranay, waa la doortay, nin wasuuli waaye. Masaajid wuxuu ka dhex sheegay, wuxuu yidhi 70 sanaan jiraa, cimri iima harin, magac iima harin, sumcad iima harin, wax kastoo Soomaali qof lagu sharfi lahaa waa lagu sharfay, qabri bisa isuga waa ogahay, ummad Soomaalida Ilaahay iga dhiliyo oo u dhaartay una doonaa. Intaas ninkii Ilaahay hortiisa naga dhahay, annagana horteena ka dhahay, inaan inta markaan aamino shaqo u diran inaan gadaashiisa xaman, horta annagii dembi nagu tahay, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya dirsatay howshaas, barnaamijkaas uu aaday, wayna noo qoranto. Annaga caqli aleno maanta aniga waxaan baaray jadwalka shirarka meesha ka dhacayo, hal shir oo Etoobiya ay qabqaabiso kuma jirto, marti ay leedahana meesha kama qeybgelin. Niman inuu caqliga furnaa la rabaa. China, madaxweynaha China iyo Maraykan meelay kala taagina ognaha tago. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka iyo Maraykan meelay kala taagina maalba New York tago. Dadkiisana ma dhahaan waa qofka Soomaaliga maxaa muxuu qiyaanulo u noqdaa markuu waddan kala tago, oo kan cadaanka oo waddan kale markuu tago oo nin wanaagsan u noqdaa oo dad dantiisa ka fikira. Xasan Sheekh Maxamuud dadda Soomaaliya wadaa, asagaan afkiisa naga dhaho qiyaamahane, maalinta qiyaamahana waa la hortegayna hadduu khiyaano noo keeno. Annaga hadda awood kale marihin, shacab aan nahnay, laakiin inta annaga u dirsanay inaan hadduu keeno Xasan Maxamuud qiyaama u haysanaa. Anigu waa ka baxa marka, waa mahadsantiin, qof kale guri jira.
Aad iyo hal mar raalli Cabdirashiido, adoo raalli, hal mar Fiqi, adoo raalli, please ya Fiqi Xirsi, hadda ku soco insha Allah.
Waad salaaman tihiin ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Izaki iyo daawadayada iyo dhammaan dadka nagala qaybgalaya.
Hadaaye waa ku soo saaray, meegan ku siiyey, waxaa dhacday inaad imaqli weysay, marka taas awgeedaan kuu dejiyey, laakiin haddana waa kugu soo celin karaa intaas.
Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhegaystayaasha iyo dadka nagala qaybgalaya dooda ee ku sugan baraha aad ku leedahay TikToka. Intaa markaan kaga gudbo salaanta, waxaan ka soo hadlayaa horta magaalada Kismaayo. Waana nabad qabnaayo, Ilaahay baa mahadle, waana fiican yahay jawigu boqol boqol. Madaxweynuhu waana soo booqday, waana tegey. Ilaahay baa mahaddaa leh. Maalintii badda la qaaday ee lagu dhawaaqay badda, dib haddaan idiin celiyo, madaxweynaha wuxuu joogay magaalada Jabuuti, waxaa la joogay wasiirka amuuraha gudaha, waxaa la joogay Somaliland iyo Soomaaliya ninkii u qaabilsanaa Cabdikariin Guuleed wadahadallada, iyo Somaliland oo madaxweynihii iyo wasiirkoodii iyo maamadii intaba ay socdaan. Madaxweynuhu saxiix iyo wadahadallay galeen. Waa soo noqday madaxweynuhu. Markuu Xamar tegey, Muuse Biixi Cabdi wuxuu sameeyey Itoobiya yuu ka dhacay durbadiiba, wuxuu saxiixay heshiiskii ahaa Saylac iyo dhinacii Etoobiya.
Ummadda Soomaaliyeed iyo haddii Ilaahay idanka leeyahay iyo dowladdiiba way ka caroodeen arrinkii. Madaxweynahoo hadlay oo subaxdii baarlamaanka ka hadlay wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay arrinkaas, uusan ka warhaynin arrinkaas, laakiin ay fajac ku noqotay. Waxaa ka dambeeyey wasiirkii amuuraha gudaha dalkeenna Fiqi oo sheegay inuu arrinkaa ogaayeen Muuse inuu wado, laakiin ay kala hadleen Muuse arrinkaa inuusan ku dhaqaaqin. Halkaa waxaa ka soo baxday laba carab oo kala duwan. Markii madaxweynihii yidhi ma ogin, wasiirkii amuuraha gudahana yidhi waan ogeyn, waxaan kala hadalnay inuusan arrinkaa ku dhaqaaqin. Way duuban tahay, anybody can watch that video.
Waa runta. Waa runta, waa runta, waa runta.
Halkaa markaan qodobkaa kaga gudbo, shaki baa halkaa ka dhashay. Waan ka dhaqaaqnay. Waxaa dhacday magaalada la yidhaahdo Garowe Madaxweyne Xasan Sheekh inuu tegey caleemasaarkii. Khudbadiisii waxaa ku jirtay hadday bad rabaan waxay ahayd inay inaga nagala hadlaan, inay aniga Soomaaliya anaa matalay igala hadlaan. Afka Soomaaliga waan u dhalannay. Wuxuu halkaa ka caddaynayaa mar labaad madaxweynaheenu, khayr Allahasi, in ay isagu mudnayd in uu kala hadlo, aysan mudnayn inuu Muuse Bixi kala hadlo, laakiin uu isagu waxba diidanayn. Even waxaad dhegaysan kartaa habeenkii uu siinayey telefishinka la yidhaahdo, I hope Aljazeera iyo BBC miduu ahaa, ma aqaan, ma si fiican uma hub. Habeenkaas wuxuu caddeeyey wax walba oo wada hadala inuu diyaar u yahay, laakiin isaga ay mudan tahay in lagala hadlo. That's the point. Ka gudub. Hadda IGAD lagu leeyahay waa furmay. Waxaan si dhaba u hubnaa shalay wixii ka dhacay magaalada la yidhaahdo Xamar. Limit, please, let me finish.
Limit, limit, limit.
I will give you.
Gale, gale, mud gale.
Magaalada Muqdisho madaxweynuhu hal habeenuu Kismaayo baryey, waa isagii tegey, waa isagii Xamar ka degay, waa isagii ka qayb galay durbadiiba shirkii ay lahaayeen ciidamadii Maraykanka iyo Soomaalidii lagu sameynayey tababarada ee xarun weyn ka furanayay magaalada Muqdisho. Wuu soo xiray. Isla markaas casuumadaas ka hor waxaa jirtay in safiiro Maraykan ka socda iyo khubaro sare iyo taliyaal ciidan ay joogaan magaalada Addis Ababa, laguna qasbay madaxweynaheenu inuu yimaado magaalada Addis Ababa, Maraykankana ka dambeeya arrinkaas, kadibna ay ka wada hadlaan amuuraha badda.
Gartay.
Haddaan damiirkiina wax yar dib u celiyo, magaalada Tanzania, waddanka Tanzania, magaalada Arusha waxaa lagu qabtay shir ay lahaayeen Afrika. Madaxweynuhu wuxuu diiday inuu sawirna la galo lana kulmo. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo hana caafiyo, anigu ma necbi, waa madaxweynahaygii, hadday dhab ka tahay arrinka siyaasadda, qofka damaaciyey waxaa kala duwan qofka damaaciyey dhulkaaga iyo siyaasad kale qofka inaad isku haysaan. Qofka dhulka damaaciyey markii aad intaasoo jaranjaro soo martay, kow, madaxweyneennu xaq wuxuu u lahaa dalka markuu yimaado maamul goboleedyada inuu shiriyo, inuu shir isugu keeno. Mawduuca dib baan ugu noqonayaa wax yar. Inuu dowladaha xubnaha ka ah ee dalkeenna isu keeno, uu yidhaahdo: "War annaga arrinkeenni meel xun buu marayaa, war dalkeennii waa la sii wataa." Forget about the constitution. Constitution waxaa ku dhaqma dad nool oo naf ku jirto. Constitution waxaa lagu dhaqaa dal hay-adihiisi kale ay madax bannaan yihiin, laakiin dal galay wax la yidhaahdo emergency oo baddiisii lagu soo duulay oo la dhacayo, inuu isku mashquuliyo constitution horta waxay ahayd 100% wrong. Maamul goboleedyada inuu shiriyo, haddii Deni iyo isagu ay iskhilaafsanaayeen uu yidhaha: "War aniga adiga waxaan isku hayno, we shall talk." Hadda laakiin waxay taagan tahay in gudaheeni laga kalluumaysanayo. Maxaan ka yeelnaa? Hadduu isaga diido, cod dheer uu ku sheego oo yidhaah: "War Deni xataa wuxuu iga diidan yahay danaha Soomaaliya inaan ka wada hadalno," waa u garaabi lahayn madaxweynehena, khayr Allah siiyo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad moodaa mugdi badan inuu gelinayo dalkii, inuu mugdi badan gelinayo habka ay wax u socdaan, iyada oo loo baahan yahay waxyaabahaasoo kale markay dhacaan qofku inuu serious noqdo.
Ee uusan mashaayid shaati cad inta qaata kasoo dhex qaylinin. Marka aan leeyahay kasoo dhex qaylinin, mashaayidka ma yasayo. Mashaayidka culumaa noo joogta. Haddii Ilaahay.